Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo galay shan mashruuc oo loo fulinayo wasaarado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Tartankani ayaa waxaa ku soo tartamay 108 shirkadood. Munaasibadan lagu shaacinayo mashaariicdan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta Guddida Qandaraasyada Qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha loo fulinayo mashaariicdan iyo shirkadaha soo xariistay mashaariicdani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, Mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa ku soo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Guddida Qandaraasyada, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha loo fulinayo mashaariicdaasi iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi soo xaraystay.
Baase guulaysata tartanka laguma kala cadhoodo, laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii lee guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo ha tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kalean ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka mid unbaa loo dhisaya dhismayaasha, cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa eenjaarka la ahaa iyo tandar boorka iminku waad kala fogtii, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer baa la hambeliyey oon wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan wasadaamaa guddoomiye. Macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba ratekii aanu ku dhufanin baa kollena reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu insha Allah uu noo suuro geliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaalad tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalada.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.